Inkastay maasada mid dheer tahay, laakiinse cabaar dhagahan baa la yaabaahay. Waxaa jiray bini aadamku, innaga Ilaahay baa ina yaqaana, isagaana dayna abuuray. Bini aadamku hadday laba shay waayaan, wax alla waxay doonaan bay sameeyaan. Laba shay unbuu bini aadamku ka cabsadaa ayuu ka baqaa. Bini aadamku wuxuu ka baqaa ceebta iyo cayda. Dadka qaar baa ka baqaa, dadka qaarna ciqaabtay ka baqaan, in la ciqaabo oo falka uu sameeyey lagu waxyeeleeyo. Falalka xun oo dhan waxa aynu kaga joognaana waa labadaa un. Fal kastoo xun oo qofka bini aadamka samayn lahaa, labadaa mid unbuu ka cabsanaya: in dadku ku caayaan falkaa xun ee uu sameeyey iyo in lagu ciqaabo. Labadaa unbuu bini aadamku ka baqaa. Haddaba hadduu bini aadamku labadaa waayaba oo falka xuneed samaynaysa cid alla cid kugu caayaysana aad weydo, xeer alle xeer kugu ciqaabayana aad weydo, wax alla wixii kugu soo dhaca dee samaynaysaa dee. Wax alla wixii kugu soo dhacay ayaa, xitaa adigoo muslina oo Ilaahay garanaya uu Ilaahay wuxuu kuu sameeyey, wax haddaad samayso dee ifka lagaaga jaraya de. Wax haddaad samayso ifka lagaaga jaraya. Tuug baa tahay, gacantaa dee lagu jaraya, aakhirana Ilaahay bay idinka xisaabtami, ama kaa dhaafo ama naartiisa yaa ku geeyo. Haddaad xadulqadfi samayso oo inan macsuum oo aan waxba samayn aad tidhaahda inantaasi way sinaysatay, dee afar markhaati baad keeni. Haddii lagaa waayana meel babligaa jeeda lagaaga jari, weligaana markhaati dambe cidi ku weydiin mayso. Yacni waxa xeerarka noocaasiya Ilaahay noogu dejiyey, aakhiraa jirta inaan lagu joogay muddo garanaya. Innaga anigu maasadan waxaan kaga hadlayey musuqa. Iminka musuq maasuqa xeer alle xeer qofka musuqa sameeye qabtaa ma jiro, cid alle cid ku caayaysaana ma jirto. Halkaasuu daar weyn ka dhisanayaa isagoo mushaarkiisa la garanayo, aroortun baynu u shaxaa tegayna. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay sidii Saxiix Bukhaariga ku jirtay, qofka ummad muslima xil u qabtaa ee khaayima inaanu jannada warin ayaa laynoo sheegay. Malaa dee culimmadu axaadiista baryaa noo sheegteen. Maasadu waxay tidhi: goortaan cid kuu maqan ama aad u tahay magan, miyir quustay maan aragiyo mooyi igu yidhi, marxiyay raggaa tidhi, mariyay inuu yidhi goortaan ka marakacay. Xildhibaan matadilaa, danta guud matalilaa, mawlana ka biqilaa, maatada u nixilaa, maalintuu u baahnaa milic bay tunaayeen maankiisu garan laa. Goortuu muraadsaday marinkiisa baalmaray u maleegtay ganacsade milgihiisa iibiya, adna wuu ku maaq diray. Maasadan walaacaa maqalay warlaydaa, tixdan muusanawgaa, anna maray xil baa ile, adna maqal dan baa kule. Ummad yahay muqlaysan, ummad yahay masiirkiyo arrinkeeda moogani, ummad yahay masayrkiyo murankiyo xinkeedii isu luuqda u yidhi, ummad yahay maroodiga sidiisii nin maagani mirashada ku gaadaa, gobannimo ma magacbaa, ma maqaar gondaalaa, ma ismooraduugbaa, ma maguurtadaadii milyan iyo kun dhaafsaa, ma maguurtadaadii 10 qoysu moosbaa, musuq iyo matuuga. Mahankaaga maydhoo himashada miciinsaa, mahagaasi maankoo garashada maxbuusbaa, miirkiyo damiirkiyo madadkiyo daraankii mahamacsanaadaan. Nin xalay mirtii dhexe maqalkaaga soo xaday, aan maydhax kaga tegin, adoo muunidii hore gartay maalku kaagii inuu yahay madluunow, iyadoonay murugiyo kaa muuqan tabashadu, tuuggii mahoodiye cagku maycaskaagii sidii xaynu muruq iyo mihnadiisa ku tabcaday midigtaada hoos dhigo, oo weliba muuniyo mahadcelin ku taartaar, weer lagu majiirtiyo ammaan aan mukacanayn welibana u miismiis. Nin Xalaasha miirtiya xalaydhalay inuu yahay, durba inuu macsuum yahay waa kaa ismoodey. Adigoo mulkiilaa wuxuu kaa maroorsaday mana kugu sheegtee, manimaad markhaatiga mada lagu furteen baa loo maara helaya. Iminka hadduu qof xalay gurigaaga u dhaco oo deetana dharkaagii uu soo gurto, adigoo dharkaagii garanaya inuu dharkan dharkaagii yahay, aroorta hore haddaad ku tidhahda wixii Ilaahay xalay kuu dhiibay saddex shaar iga dhiib, ka war? Oo markuu kuu dhiiban weliba aad u mahadnaqdo qofkaasi, sow adigu waxaagii dawnaad xalaalay? Haadaa u xalaaleeyey. Markuu qofku innaga gudaheenna musuq sameeyo ee uu dadka musuq maasuqo, waxani waa waxaynu wada lahayn, waa xoolahaagii, isaguna le dee xoolaha dadkaa leh. Haddaad aroorta hore ninkii xoolahaaga xaday aad u shaxaad tagto, ka war? Dee markaynu wasiirada iyo xildhibaanadu ay musuqa sameeyaan inu innaguna u shaxaad tagno, dee waynu u xalaalaynay kolkaasi weeyaan. Iyaguna kolkaa dee ceeb u arki maayaan. Dee haddii qofkii wixii xumaayuu sameynayay cidiba u arki weyday inu ceeb yihi, maxaa kolkaa qofkii dee saasuu isaga jiraya? Weliba waxaa ka sii xun kuwa kici doonaana waxay u arki doonaan inay sidaasi tahay sida saxdeed ee loo noolaado. Deetana waxay noo soo bixi doonto un bulsho xaaraanta iyo xalaasha isuga mid yihiin. Bini aadamkuna markay xaaraanta iyo xalaasha isugu mid noqdaan, dee xitaa ducadooda lama aqbalo. Hadday dadku xaaraanta cunaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiixu Muslim ku jiray wuxuu inoogu sheegay nin safara oo cawlan oo boodh leh oo diifaysan oo gacmaha kor u taagayo le yaa Rabbi, yaa Rabbi. In alla inta ka muuqataaba waa intii bini aadamka Ilaahay ugu gargaaray, laakiinse aan waxba Ilaahay ka hoos qaaday. Deetana nebigu wuxuu yihi: wamadcamahu xaaraamun wa mashrabahu xaaraamun wa malbasahu xaaraamun wa qudiya bilxaaraam fa aynamaa yustajaab. Wuxuu cunay baa xaaraana, wuxuu cabay baa xaaraana, wuxuu xidhan yahaa xaaraana, wuxuu ku soo qadeeyey baa xaaraana. Sidee looga aqbalayaa baa Nabi Maxamed yidhi. Lagama aqbalaya weeyaan. Qofku haddii waslad xaaraani calooshiisa ku jirto, xitaa ruufkan ma dhaafo, weligiiba Qur-aanka ha akriyo. Dee kolkaa markaa daba waaye ay noo soo baxday bulsho xaaraantii xalaasha isugu mid yihiin oo nin waliba wuxuu helo cunayo, maxaynu Ilaahay kolkaa ku haysanaa haddii roobka aynu weyni? Innagu dib aynu isugu noqon. Mooyahan hadhuurkiiyo masagada ku tumayaa shaw moqorra yeesho, mar kastoon milaalaba shaw u murdinayaa, anna midha waxaan laasha waan u marayaa. Inuu hebel macaashiyo, inuu hebel mashruuc helo, xerar loo melmelay iyo dowladnimo dowlad lagu masruufayo, qoysas aan margelin oo malafsiga xalaashaday, mashiqiyo dhib weynaa. Macalweynka boobkiyo dhaca mooday xoogsiga, mudanaha dhibiishiyo booliga ku magacay xaaskiiyo miinweynkii, ninka mahayamoogii ubadkiisii maydhnaa ku masruufay xaaraan, anigaa markhaatiya mareegaale tuugiyo manaxaan inuu yahay. Wax la yidhi qof muuqdiyo midi saawiroo taal midna lagama quustee, cadku mudanahaygii mooryaanta gaantow. Dhiigmiirtihii kii loo mashxaradee isna nagu maqnaayo muus nagu macsuumo. Milladii islaamkiyo dhaartaad marteen iyo xaqa muuminiintiyo ducadii madluumkee toos loo maqlaayiyo mowdkiiyo xabaashiiyo qabrigii madoobaa ee mara cad mooye maa lala tegayniyo muduciga qiyaamaha maxkamadda Ilaahay kugu maadsanayiyo xaaraanta maandhow cishadaa macaanay muruqaad ku xoogtiyo midigtaad ku taabtiyo dhuuntii aad maraysaa kugu maray furaysee Mustafaha warkiisii moogaha ilaawow. Magac dhowristii iyo dhaqankii mas-uulnimo, xilkaskiiyo marwaadkii maydhaamihiyo mahma horaa tidhi nimay soori malagtiyo nimay seefi mirataa mase weeyi weligood. Muurmuursan weydee haddii ay mur kugu tahay, mid kalaa waxay tidhi hunguriga la mariyaa wax ka weyn maaf noqoy. Haddaad taa ka murantoo itidhaahdo maan maqal, mid kaloo la midaboo macnaha sidaa tidhi halkay maalin dacwadu macda neefka ku cuntaa macaluushu dhigataa. Haddaad malabka booliga muud soo isqari tidhi, murtiyahan horaa yidhi macalcuna ma dhuuntay kollay muuqan dooneen. Adigoo cir maraqiyo candhasaabka soo muday malkadiiyo kobtaa tiil.
Uu ku muruxsaday miishmiishka kugu saday oo meesinkaagii maqal daaqsinkeediyo meel ay ka muuqdaan barqadharag madiixeen oo weliba mood iyo martaba iyo salaantuna dheer tahay madiilow inta laga mishiiqsado sidee baad u muuqataa? Askarteenna milicdiyo mirta dhexe ku heegana dhaxan aan maryuhu celin bildhan waxay masruuftaan maalin qayb wasiir iyo waxaan maati korinay. Nin taraafigaan ku dhaafa halkaa Imperialka agtiisa markaan jaamacadda sii tagayo, aroortaad ku dhaafaysa, gelinka dambe markaad tagayana waan ku dhaafa, habeenkii 7-diyo barkana waad kusoo dhaafaysa. Qofka halkaa taagan waxaa laga yaabaa in $100 la siiyo, laakiin se midaad tidhi 1500 qaado ayaa haddana isagu wax sidaa usii maaruqaya. Kolkaa qofku markuu kuwaas oo kale eego, dee waxay ahayd inuu xishoodo, inuu xishoodaabay ahayd. Dawga boodhka miidhana waxbaan ka boodin. Adna boodhar qaaliyaan idhaahdo, adna boodhar qaaliya dawga boodhka miidhana waa adiga ku maraye. Hadduu maanku kugu yidhi miskiin bay ku yaalaan, miska mudanaa fuulaa. Mahmaa kalaa tidhi malka aad fadhiyi jiray masallaha aad koordhigay madaxtooyadaydii murdisoy lagaa yaab. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay mustambeedyo badane. Magac iyo marwaad buu xilmacaan ku leeyahay manfacaadka jecelay halka doolar maali iyo midha iyo macaashyaal moolkii barmuudiyo haddii uu mariiq yahay miidaamo dhagalo isu sii maqiiqaay. Ummaddii midaysnayd yaa kala maroorshay, 10 moos ku kala xidhay. Taladii majiiraha muddo dheer ku taagnayd mayalkeedii yaa rogay. Majaraha weyniin iyo lagu dhaaftay madax iyo meerays foolwa iyo maarmiyaa baday. Mucsur baad ka joogtaa miyirka iyo hanweynida, waxaad maar ku gadataa dahabkii malaasnaa. Dalku kaanu madhanee dhibka aanu mudanee milyo dhiigla loo furay, kunka madina loo qalay loo galay manaayaha mahuraankii weeye. Ciyi iyo muquuniyo lag maqaaxi yaaliyo waxa lagu masuugay oo lagu mulkiyi karo. Waxa lagu masuugay oo lagu mulkiyi karo hadal iyo mudaahano ama meel madow iyo mugdi lagu xaraasho mug yar baad ka dhigateen. Waa maxay ka miisiyo ka muraadsadaaydani? Waa maxay mandhaafsiyo shisheeyaha ku maashani? Malagelinta waayaha masaluuninteedii waxay tidhi warmoogay maalmahan danteennii mukur baa ka taliyo sida ruux la maray buu mayaxaa ku ladhayaa. Marka uu margada buu runta sii murginayaa, miciyuu dirsanayaa, mixnad buu harsanayaa, makri buu barkanayaa, hadba booga malaxaya milli jiray guntaasuu dusha sare mariid iyo maalay ku dhayayaa, masas buu dhaqay, masas baanu dhaqayaa, malmal baanu shidayaa, hadba goob ismaray buu rajamaax ku sabayaa, shil mirtuu ka baqayaa, sharna wuu martiyayaa, madalooti dhacayuu muska reerka dhigayaa, cidda maasha saraysaa magli loo lisanayaa, xaqa soo mutuxan buu kun maxaa ku mudayaa, hadba dhiilu mariyuu mudadhaaf ku lulayaa, masalooyin ugu buu hadba moofla jarayaa. Rag masaasad jeceloo moroh looga tolaybaa, rag masaasad jeceloo moroh looga tolaybaa u midi, rag masaasad jeceloo moroh looga tolay buu wax ku meel marsanaya. Rag muraayadahaada gaashada ku soo maqan ka midhiidhicaya. Rag muraayadahaada gaashada ku soo maqan ka midhiidhicaya. Qandaraasyo miina ah iyo mooshin dhuuniya lagu yidhi miskeershow loo daa magaalada mukurkiina guushii hadbad meel sii guur madihiina faalay. Ninka weel muggiisii intuu buuxshay miijiyey weligii ma mahasho waxbadsiga wax beelmaag. Miyiga iyo magaalada Marka aad dhex maraysaan ay kuu mashxaradaan, haddaad mooday maamuus, waxay kuu maldahayaan macna yara macaan jecel. Malabsade maroorsade, ma macqaba magaagsane, ku muraadsa darajada. Hortaa qaarna maax tiray oo naga macdaarsaday saddex magac ilaaha inay muusanaabaan oy suuqa meeraan ay wada madowyiin. Waxay maasadayda intuu ducigu ku leedahay: weligiinba miliqsada, weligiinba guurtada milyan iyo kun dhaafsada, weligiinba muudsada maantaha dhimbiishaa, madadaala guraysiya ismoodsiiska beentaa, weligiinba mehersada. Rabbigay ma moogoo meel kama qarsoonee, weligiin ku mahadnaqa moohaarka duurkaa, weligiin miskiidada salaad reer magaala iyo sujuuddii munaafiqa xusullada kusoo gudi. Mar unbay warmeegoy ummadayda maaxsani miiraami doontaa. Maalin aan fogayn bay irbadaha ku mudanee miyirkeeda doorshiyo falka loo maleegiyo sixirada nugleeyiyo falka inangumeedka minka inangumeedkaa laga meeri doonaa. Maalin aan fogayn baa iyadoo muduciyo muruqiyo awoodii ragga moonaduugee marsho xoolaheedii u midoobi doontaa. Allah inagu